Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, stuudiisa labaad ee magaalada Boorama. Waa habeenimo Jimco ay Sabti soo galayso, waa 13-ka bisha saddexaad 2015-ka. Soo jeedinta warka caawa waxau diyaara anigoo Cabdifataax Bashiir Cabdifataax Miye, balse aan ku hormaro qodobada warka ugu doorka roonle. Abwaanada iyo fanaaniinta gobolka Awdal ayaa waxay dadweynaha ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan taageero dhaqaale oo loo sameynayo abwaan Axmed Siciid Afguriye. Ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama dalkaasi Soomaaliya ayaa weeraro ku qaaday meel u dhow magaalada Mandheera ee dalkaasi Kenya. Kooxda Daacish ee ka dagaalanta wadamada Ciraaq iyo Syria ayaa ka ogolaatay inay kusoo biirto kooxda Boko Xaraam. Daawadeelintaasi waa qaar ka mida qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkiioo fidsan. Abwaanada iyo fanaaniinta gobolka Awdal ayaa dadweynaha ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan taageero dhaqaale oo loo sameynayo abwaan Axmed Siciid Afguriye. Magaalada Boorama waxaa lagu qabtay kulan qaadhaan ururin ah oo lagu taageerayo abwaan Axmed Siciid Afguriye oo xaaladiisa caafimaad ay liidato. Kulankan qaadhaan ururinta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey abwaanada iyo fanaaniinta gobolka Awdal. Sidoo kale kulankan qaadhaan ururinta waxaa goobjoog ka ahaa maayir ku-xigeenka degmada Saylac Sacad Daahir Cige, fanaanada weyn ee Aamine Cabdilaahi Xirsi iyo guddoomiyaha fanaaniinta gobolada galbeedka Somaliland Bashiir Xadi iyo abwaano tiro badan. Madashan kulmisay fanaaniinta gobolka Awdal ayaa ah mid ayna ka muuqan maamulka degmada iyo ka heer gobol. Ugu horeynta ayaa waxaa kulankan qaadhaan ururinta ka hadlay guddoomiyaha fanaaniinta gobolka Awdal Bashiir Xadi, isagoo ka dhawaajiyey.
Marinayo ayuu dadkuna ogaan jiray in hebel la caawinayo. Markaa tio qofna la beryo, qofna loo tegin ayaa qofkaasi hadduu buko, hadduu fiican, wuxuu doonayo aanu u heli jirnay si dhib yaraana. Iminka dee waad arkaysan wadciga waddanka jira, taasi ma jirto. Waxay noqotay dee in laysku tago jeebaleeraa war ninkan yaa caawinaya, hala caawiyo. Waxa aan ka baryayaa ama aan ka codsanayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland iyo waxa Soomaali ah. Ninkani waa nin fanaan qaran ah oo af Soomaali ah. Soomaaliga fanaankiisa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Waxa af Soomaali ku hadlo oo dhan waxa aan ka rajaynayaa inay ninkaa soo caawiyaan, ninkaa cudurkiisaoo maskaxda ah oo u baahan kharash aada u badan oo aanan intayadan yaryar ee fanaaniyada inta halkan joogtay iyo id kaleba aanay ka bixi karin weeyi. Inamadan maaragtay soo sameeyeyna aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Axmed Saciid wuxuu ku jiraa dhakhtarka, sidaa daraaddeed waxaanu idinka codsanaynaa inaad ninkan nala soo caawisaan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay mid ka mid a dhallinyaradii kasoo qayb galay munaasabadani, isagoo oo dhankiisa bulshada ugu sheegay inay soo caawiyaan, taageerana siiyaan abwaanka.
Aad buu mahadsan yahay walaalkay. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolada galbeedka Gaashaan iyo inta kale ee bulshada ee ku nool iyo dhalinyartan fadhida abwaaniinta, aad baan wada salaamaya dhammaan fanaaniinta, hooyo Aamine Cabdilaahi, gebi oo lagu dhan yahay. Hawshan aan soo qaban qaabinay waxaan ka damqanay markii aan aragnay ee naloo sheegay inuu abwaan Afguriyo xaaladiisa caafimaad aada u liidato, isbitaalka yaallo, taasoo ina waxba ka qaban karin bulshada ku nool gobolka Awdal iyo shakhsiyaadka inta halkan fadhida oo dhalinyar u badan. Taasaan ugu talagalnay inaan dadkii uu ka dhashay iyo beelweynta Soomaaliyeedba, beesha caalamkuba aan u dirno qayladhaan ah in si deg dega wax loogu qabto. Waayo qofku intuu nool yahay wax loo qabtaa, maalintuu dhinto geesi buu ahaa iyo abwaan buu ahaa waxba uma tarayso. Maanta uu baahan yahay garab. Marka waa abwaan qaali ku ah geyga Soomaaliyeed, laakiin maanta markaad aragto in la dayacaad moodaa wax aada looga xumaado, qof kastoo damiirlana u diidaya. Arrinkan waxaa aad aan iskaga kaashanay Axmed Cabdilaahi Faqle oo ah sargaal ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ka damqado, ka dhiidhiyey halka uu yaallo abwaan Afguriye, iyo walaalkii Axmed oo talo badan aan wadaagnay. Tii baan maanta ugu talagalnay inaan qayladhaan u dirno bulshada Soomaaliyeed. Marka anagu hiil iyo hooba wanaag joognaa, laakiin waa naga awood weyn tahay. Waxaan ka codsanaa xukuumadda Somaliland sida ugu dhaqso badan inay dhakhtar dalka dibaddiisa u geeyo.
Munaasabadani intii ay socotay ayaa waxaa ka hadashay hooye Aamine Cabdilaahi Xirsi, iyadoo madashani qaadhaan ururinta abwaanka loogu sameynayay halkaasi oohin hadli kari wey.
Wallahi inaan hadli karay. Ninkaasi heel buu u baahan yahay, heel.
Waa hiil wuxuu u baahan yahay maanta, siiba ree Awdalmee tijaartoodii iyo maxaan ku odayaashoodii iyo maxaan ku ganacsatadoodii inay u hiiliyaan weeyaan maanta, iyo maamulka jooga meesha magaalada inay u hiiliyaan baa la rabaa. Maayirkii wuu jooga, wuu naga baxay oo wuu iman waayo, waa la dalbaday, waa loo sheegay. Dee sidaasi maaha maamul, ma hagaagsana. Inay ka soo qayb galaan weeyaan oo ay ummadda u hoggaan bay yihiin, u hogaamiyaan. Hadday barasaab tahay, hadday maayir tahay, hadday ku-xigeen tahay. Kii Saylac baa yime, ma isagu iman kari waaye kii Boorama.
Axmed Cabdilaahi Faqle oo isagu ah shakhsiga soo qabanqaabiyey munaasabadani qaadhaan ururinta, sidoo kalena u damqaday abwaanka, ayaa waxa uu fariin cad u dilay bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray qurba joogta reer Somaliland, gaar ahaan qurba joogta reer Awdal, waxaana uu sheegay.
Haysdhihin $10 ma diri kartaa isdhihin. Anaga 0.2 aan kee rabnaa, waa kaalmay ka mid tahay lacag aruurtay, wax badan bay noqon kartaa. Marka waxaan idiga codsanaynaa ninowna moobilkaaga waxa ku jira hala bakhaylin. Maalin lala bakhaylay ma joogno. Warbajoogga Soomaaliyeed iyo cid kasta oo fanka Soomaaliyeed xiisaynaysa iyo cid kasta oo abwaan qiimaynaysa ama magac abwaan ama urur abwaan ama qaliilayda Soomaaliyeed oo dhan, waxaan ka codsanaynaa in ninkaasi waxay ku caawin karaan ay ku caawiyaan. Sababta waxaan isugu keenkeentayna waxa weeyaan, ninkii maanta uma baahna in Soomaaliya lagu daweeyo ama Somaliland lagu daweeyo.
Abwaan Afguriye, sida taariikhda anuga ka aqaano ka dhalinyar ahaan, haddaan riwaayadihiisa soo koobi kari waayo, intaananu shaqsi ahaan ka aqaano haddaan sheego, waxaan aada u daawaday oo ah riwaayad aada iyo aada u qiimo leh, in badan aada soo dhegaysateen, oo ah "Biyo Hoostoo Jacayl Laguma Beero Lagu Guriyo". Maaha abwaan la odhan karo ama la yasi karo ama la odhan karo suugaantiisa. Waa abwaan maanta u baahnaa in la buubuuniyo. Waa abwaan adduunyada xadaaradda martay haddii uu joogi lahaa, sida Shakespeare oo kale, taariikhdiisa la qori lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, abwaan Axmed Siciid Afguriye ayaa ah mid ka mid ah haldoorada fanka iyo suugaanta ee gobolada galbeedka Somaliland, kaasoo ay la soo daristay xaalad caafimaad oo u yaala cisbitalka magaalada Boorama muddadii u dambeysay. Ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama dalkaasi Soomaaliya ayaa waxay weeraro ku qaaday meel u dhow deegaanka Mandheera ee dalkaasi Kenya.
Ugu yaraantii saddex qof ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen kadib markii weerar lagu qaaday kolonyo baabuur ah oo maraysa meel u dhow deegaanka Mandheera ee ku yaala gobolka waqooyi galbeed ee waddanka Kenya. Baabuurtani ayaa la sheegay inay gebi ahaanba gelbinayeen wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha deegaanka Mandheera Cali Roobow oo isagu halkaasi marayey saaka baara 9kii subaxnimo. Weerarkani ayaa waxaa markii dambe sheegtay ururka Al-Shabaab, kaasi oo la sheegay inuu ka dhacay meelaan sidaasi uga sii fogeyn halkii weerarkii basaska ee dadka tirada badan lihii ay ku dhinteen kal hore uu ka dhacay. Afhayeen u hadlay ururka Al-Shabaab ee iyagu ka dagaalama koonfurta dalka Soomaaliya ayaa sheegay in weerarkaasi ay ka gaadheen guulo wax ku oola, kuwaas oo ay laba baabuur oo ka mid ahna soo qabsadeen, halka baabuur kalena ay halkaasi ku gubeen. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay aada u sii kordhiyeen weerarada kala duwan ay ku qaadayaan gudaha waddanka Kenya iyo welibana kuwa ay la bartilmaameedsanayaan mas-uuliyiinta dowladda waddankaasi iyo goboladaasi, tan iyo intii ciidanka waddanka Kenya ay qayb ka noqdeen howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ku aadan dalka Soomaaliya ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano AMISOM.
Kooxda Daacish ee ka dagaalanta wadamada Siiriya iyo Ciraaq ayaa ka ogolaatay inay kusoo biirto kooxda Boko Xaraam.
Kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa wadamada Ciraaq iyo Siiriya ayaa sheegtay inay si buuxda u aqbashay kusoo biirista ururka Boko Xaraam ee iyaguna ka dagaalama waddankaasi Nigeria. Hogaanka sare ee kooxda Dowladda Islaamka Ciraaq iyo Siiriya ISIS ayaa si weyn u soo dhoweeyey arrintani oo dhowaan uu shaaciyey hogaamiyaha sare ee ururka Boko Xaraam Abubakar Sheego, oo sheegay in si rasmi ah ay ugu biireen kooxda Daacishka ee iyadu ka dagaalamaysa wadamada ku yaala Bariga Dhexe. ISIS ayaa ugu baaqday inay gebi ahaanba ka qayb qaataan dadaalada caalamiga iyo jihaadka, kuwaasi oo ay sheegeen in kooxda Boko Xaraam marka ay timaado ay yihiin kuwa ay ka wada midho dhalin karayaan ujeedooyinkooda saxda ah ee ay ka leeyihiin. Arrintani ayaa waxa ay murjis ku noqonaysaa howlgallada caalamiga ah ee loogu dadaalayo sidii wax looga qaban lahaa ka hortega waxa ay ku tilmaameen dadka ay u yaqaanaan argagixisada.
Dowladda waddanka Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay 7 gantaal oo noocoodu ahaa kuwii ugu dambeeyey.
Warka ka imanaya waddanka Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay sheegayaan in dowladda waddankaasi ay tijaabisay ilaa 7 gantaal oo nooca ridada dhaadheer leh, kuwaasi oo ay ku qotomisay dhinaca badda. Arrimahani ayaa waxay cabsi gelinayaan dowladda waddanka Maraykanka iyo dalka kale ee Koonfurta Kuuriya. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Koonfurta Kuuriya ayaa waxa uu sheegay in ay tani soo cusboonaysiinayso xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa dhinacyada labada Kuuriyo. Wakaaladda wararka ee dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in arrintani ay u tijaabisay sidii ay wax uga qaban lahayd arrimo kala duwan oo ka mid ah horumarka dhinaca tiknolojiyadda ee waddankeeda. Taliyaha guud ee ciidanka waddanka Waqooyiga Kuuriya ahna hogaamiyaha dalkaasi Master Kim Jong Un ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid muujinaysa horumarka dhinaca hubka ee dalkiisa, isla mar ahaantaasina aanay ahayn markii ugu horreysay oo arrimo noocani oo kale ah ay samaynayaan maamulka dowladda waddankaasi, balse arrintani ay noqonayso mid danaheeda iyo aayaheeda un ay u samaynayso. Ilaa iyo haatani ma jirto jawaab ku aadan tijaabada gantaalada ridada dheer leh ee dalka Waqooyiga Kuuriya uu sameeyey, taasi oo ka timaada dhinacyada iska soo horjeedaan ee Maraykanka iyo welibana waddanka kale ee Koonfurta Kuuriya.
Maxkamadda dalka Sweden ayaa isku dayaysa inay su-aalo weydiisa ninkii sameeyey bogga WikiLeaks.
Dacwad ku soo oogayaasha maxkamadda ugu sarreysa waddanka Sweden ayaa waxay u diyaargaroobayaan inay su'aalo weydiiyaan ninka lagu magacaabo Master Julian Assange oo ahaa aasaasihii shabakadda warfaafineed ee WikiLeaks, kaasi oo ku jiray safaaradda Ecuador, halkaasi oo hoy u noqotay muddadii 3da sano ahayd ee ugu dambeysay. Master Assange ayaa waxa uu diiday inuu tago waddanka Sweden, halkaasi oo uu ka baqayay inay dhibaatooyin hor leh kala soo gudboonaadaan. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu muujinayo xabsi kala soo gudboon in haddii uu baxo loo gudbiyo dalka Maraykanka oo maxkamad lagu saari doono, taasi oo ku waajahan dacwado kala duwan oo la xidhiidha kufsi horey loogu soo eedeeyey. Master Julian Assange ayaa dacwadahani waxa uu mutaystay kadib markii shabakadiisa warfaafineed ee bogga WikiLeaks uu ku faafiyey siro kala duwan oo ay ka mid yihiin danaha wadamada reer galbeedka, kuwaasi oo ku daba jiray muddadii 3da sano ahayd ee ugu dambeysay, isaga oo laakiin intaasi magangelye ahaan ugu dhex jiray safaaradda Ecuador.
Dalka Britain ayaa lagu qabanayaa munaasabad lagu xusaayo ciidankii dalkaasi ee kaga dhintay dalka Afghanistan.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain, boqorada dalkaasi Ingiriiska iyo amiirka gobolka Wales ayaa ka qayb qaadanaya xuska sanad guuradii 13aad ee ka soo wareegtay markii ciidanka waddanka Britain ee ka howlgala waddanka Afghanistan ay halkaasi ka bilaabeen. Ugu yaraantii waxaa la sheegayaa muddo 13 sano ah oo ay ku sugnaayeen waddanka Afghanistan in dadkii kaga dhintay oo tiradoodu ay gaadhayso 453 qof maanta lagu xusayo munaasabadani. Qoysaska dadkii halkaasi kaga dhintay ciidamada dalka Britain ayaa waxay ku sugan yihiin kiniisadda Santa Bolis, taasi oo baadariga Katoloris uu ugu ducaynayo mucatabka halkaasi yaala. Boqorada dalka Ingiriiska ayaa waxay kulan la yeelanaysaa dadkii ay ka dhinteen ciidanka waddankaasi Afghanistan ku sugnaa ee halkaasi ku dhintay. Geesta kalena madaxweynaha waddanka Afghanistan Master Ashraf Ghani ayaa ammaanay 13kii sano ee ciidanka waddanka Britain ay ka howlgelayeen gudaha waddankaasi Afghanistan, waxa uuna sheegay inay ahaayeen dad naftooda u huray sidii nolosha iyo xorriyadda ay u siin lahaayeen dadka ku dhaqan dalka Afghanistan. Ciidanka dalka Britain ayaa qayb ka ahaa howlgalladii iyo dagaalkii culusaha ee ay ku qaadeen xulafadii uu hogaaminayay waddanka Maraykanku dalkaasi Afghanistan si xukunka looga tuuro maamulkii halkaasi ka jiray ee Talibaanka.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa cambaareeyey dilka laba askari oo ka tirsan ciidanka Maraykanka ee magaalada Ferguson.
Madaxweyne Obama ayaa cambaareeyey toogashada laba sargaal oo booliis ah oo toogashadaasi oo ka dhacday magaalada Ferguson ee dalkaasi Maraykanka. Waa kuwa dilka geystay uu ku tilmaamay inay yihiin dembiilayaal u baahan in la xidho. Waxa uu sheegay inuu aqoonsan yahay in laga mudaharaado caburinta ka dhacday Magaaladaasi, balse ma ahayn, ayuu yidhi, intaasi la marmarsiiyo looga dhigto in dembiyo la geysto. Labada askari ee la dhaawacay ayaa maalin ka hor xilli ay u socdeen dibadbaxyo lagu taageerayay silaaddii taliyaha booliiska ee magaalada Ferguson. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa maamulka magaalada ku eedeysay inay midabto koor baahsan ay ka sameeyeen gobolkaasi Ferguson, waxaana iscasilay tan iyo markii ay warbaahintu ay wararkaasi soo shaacbixisay. Waxaa iscasilay dhowr mas-uul oo ka tirsan ciidanka iyo maamulka magaalada Ferguson.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraya war waxaan niigayni dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo aad kala socoteen telefishanka madaxa bannaan ee Raya TV, stuudiyiisa labaad ee magaalada Boorama. Daawadayaal, warkaca waxaynii akhrinaya anigoo Cabdifataax Bashiir Cabdifataax Miye. Sidoo kale waxaa igala qayb qaatay Ibraahim Cabdillaahi Ibraahim Suxufiye, Axmed Deeriye Ceeltire oo waa kamaradii macalinka macalimiinta Aydaax, iyo weliba farsamadii injineer Rooble Maxamed Cawaale. Daawadayaal, warkan warka xigay intaynu ku kulmi doono waxaan igaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.
Daawadayaal, iminkana qadar baafin ah. Aaba Cismaan Maxamed oo hadda ku sugan magaalada Boorama kana yimiday gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waxa uu baafinayaa Mahdi Cismaan Maxamed iyo hooyo Shuun Yuusuf Guutaale. Waxa uuna yidhi: waxa igu wardambaysay sanadkii 1988-kii, markaasi oo wixii ka dambaysay laygu sheegay inay ku nool yihiin magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba haddii ay jirto cid garanaysa Mahdi Cismaan Maxamed iyo hooyo Shuun Yuusuf Guutaale, fadlan warkiisa ha loogu soo hagaajiyo xafiiska dhexe ee xarunta Raya TV.